Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi, wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha fiicnaanaya, waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag.
Haddaa Qur-aanka akhrisid, maxaa lagu siinayaa? Qur-aanka haddaa akhrisid, waxaa lagu siinayaa kulla xarf 10 xasanaat. Hada huwa. Laakiin haddaa Nebiga ku salisid, maxaa lagu siinayaa? Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Allah jala jalaalu aniga igu salinaya. Arrin yar ma aha, arrin dhow ma aha, xasanaad ma aha, yukfa hamuka yukfar dambuka ma aha. Rabbulciza, man ana xataa yusalli calaya Rabbii jala jalaaluhu? Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Aduu kugu salinaya. Hadduu Ilaahay kugu saliyo, haddii waxay dhaheen culimmada acmaashaadoo dhan lasoo koobo, 700 sano aad samaynaysi, haddii 100 sano aad Ilaahay bari caabudaysi, miisaanka la saaro, hal maruu Ilaahay kugu saliyana miisaanka la saaro, yaa weyn? Ilaahay wax ka yimid yaa wax adig kaa yimid maa isku mid ah? Ilaahay ka timid. Horta waxaa ogaataan saliga Nebiga ajir iyo thawaab meesheeda hanoo taalee, Ilaahayaa kugu salina.
Inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, inadeerka, qabiilka haddaad u hiiliso, dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso, dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar baa Ilahay. Waar ha u weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariyo idin haleeli.
Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay deyn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqood wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaad xisaabtantaa adigoo fududoo isfudaydiyey. Waa in saacaddu kuu timaada.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantay, shaqadu sabir bay u baahantay, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahantay, nolosha oo dhami sabir bay u baahantay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil, ha degdegin.
Nin kastoo kuu soo labista ha moodin inuu yahay kii dadka ugu wanaagsanaa. Hadduu nin xun yahayna raggu ma wada xuma, hadday gabari xun tahayna gabdhuhu ma wada xuma. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: "Innii atasawaju nisaa'a", anigu dumarka waan guursadaa. Sagaal dumaroo nebiga aakhir cumrigiisii ka dhintay. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii", sunnahayga qofkii diida iga mid ma aha. Gabadhu marka waa inay ka fikirtaa xagga taranta, soo ma jeedid? Taranta Ilaahay inuu ku siiyo ilmo saalix ah oo Ilaahay diintiisa iyo dadka wax u qabta inuu ku siiyo. Laakiin ha ka fekerin nin lacag leh, isteeshinna leh, ama dibad ka yimi ama dunyo kale. Xagga maaha fikirka, xagga taranka waa inaad ka fikirtaa. Waa in aad ka fikirtaa markaad guursanayso nin aan, haddaad tidhaahdo nin aan naag qabin bes baan guursanaya, ma adigaa guurka qadarkiisa iyo qorshihiisa isu haya? Ya suuragal ma aha, suuragal ma aha. Meesha Ilaahay ma odhanin marka aad guursanaysaan guurka nimaan naag qabin ha guursanina, kuwa aan naaga lahayn guursada, lama dhihin. Inaga shareecada ina hagaysa mogta. Muslim baan nahay, waxaan kaga duwanay dadka kale, muslim baan nahay. Waxa ku hagaya waa sharci. Sharcigu wuxuu ku banneeyey inaad guursato nin reera leh iyo inaad guursato mid aan reera lahayn, labadu waa laguu banneeyey.
Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhaxaysa.
Ilaahay salaad sunno ah Iyo cibaado noocay ku tahay oo sunno ah iyo mid farada Ilaahay kama aqbalo. Waa saddex qolo oo dadka ka mid ah. Saddexdaa qole kow waxaa ka ah caaqun, caasiwaalid. Qof caasi waalidayna sunno iyo farad noocay ku tahay, soon iyo salaad iyo sadaqo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Cibaado kasta uu sameeyo waa hal bacaad lagu lisa. Caasi waalidnimadaa keenaysa. Qofka labaadna waa qofka abaal sheegadka badan, dadka intuu wax taro ayuu u abaal sheeganayaa haddana. Ka saddexaadna waa qofka qadarka Ilaahay dafirsan. Waxaan sidee ku dhaceen maba qaadanaya, waa dafirsan yahay qadarka Ilaahay. Wax waliba ifka ka dhacayaa qadar iyo qorshe iyo qaab Ilaahay u qorsheeyey bay u dhacayaan. Inaad ku sabirtaa la doonaya. Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhabagasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taaglaayay ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacala. Waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilahay ku sallidaya subxaana wa tacala.